Taxanahan wuxuu ku bilaabanayaa arday lagu magacaabo Yong, waxaana ogaanay inuu yahay arday dugsi sare dhigta. Inkastoo uu yahay wiil qurux badan oo muuqaal fiican leh, nasiib darro waa sabool, duruuftiisuna aad bay u adag tahay ilaa heer uu dhulka ku seexdo sababtoo ah sariir ma haysto. Waxaan aragnaa isagoo subax hore kacaya si uu iskuulka u aado, wuxuuna si joogto ah u hindhisayaa, waxaana muuqata inuusan caafimaad qabin oo uu hargab qabo. Laakiin waxaa lagu qasban yahay inuu kaco oo dharkiisa si degdeg ah u xirto si uusan fasalka uga daahin. Wuxuu ogaadaa in hooyadii aysan guriga joogin, wuxuuna isweydiiyaa halka ay tagtay. Laakiin si lama filaan ah ayay fariin ugu soo diraysaa iyadoo u sheegaysa inay shaqo tagtay, kana codsanaysa inuu quraacdo oo naftiisa ilaaliyo. Yong wuu ku farxaa daryeelkeeda wuuna u mahadceliyaa, laakiin wuxuu u muuqdaa mid murugsan, waxaana cad inuu wax qarinayo. Kadib wuxuu aadaa iskuulka, halkaasna waxaan ku aragnaa koox arday ah oo dadka dhiba oo live stream ka samaynaya kanaalkooda YouTube, iyagoo la hadlaya daawadayaashooda una sheegaya inay maanta mid ka mid ah ardayda fasalkooda u samayn doonaan qurxin si uu ugu ekaado fanaan caan ah. Waxay ula jeedaan geesigeenna saboolka ah Yong sababtoo ah waa qurux badan yahay, laakiin waxay ogaadaan inuu xanaaqsan yahay oo wejigiisu murugaysan yahay, markaas ayay joojiyaan duubista si ay ula hadlaan. Waxay ugu hanjabaan inuu iyaga maqlo oo nin faraxsan iska dhigo, haddii kale way garaaci doonaan, wejigana way ka jebin doonaan. Waxay ku heshiiyaan inay siinayaan $1000 abaalmarin ahaan, sidaas darteed waa inuusan ka xanaaqin arrintaas. Yong waxaa lagu qasbaa inuu oggolaado sababtoo ah waa sabool, lacagtana wuu u baahan yahay, sidoo kalena wuu ka cabsanayaa. Ardaydii dhibaataynaysay waxay bilaabaan inay makeup u sameeyaan, laakiin nasiib darro way ku jeesjeesaan oo waxay ka dhigaan inuu u ekaado clown circus ah. Waxay ku qasbaan inuu qoslo inta live stream ku socdo oo uu taageerayaashooda u gacan haatiyo. Qof walba wuu ku qoslaa arrintaas darteed, tirada daawadayaashuna way korortaa, kanaalkooduna wuu koraa. Dhibayaashu way faraxsan yihiin sababtoo ah lacag badan bay heleen. Laakiin Yong si degdeg ah ayuu fasalka uga baxaa, wuxuuna aadaa inuu wejigiisa dhaqo. Wuxuu istaagaa muraayadda hortiisa isagoo ka xun oo ka niyad jabsan noloshiisa. Ardayda oo dhan way dhibaateeyaan, iyagana agtooda wuxuu ka yahay clown fasalka ku jira. Wuxuu jeclaan lahaa inuu noqdo arday hibo leh ama inuu yeesho awood gaar ah si uu isu difaaco. Markuu dhammeeyo wuxuu go'aansadaa inuu fasalkiisii ku laabto. Laakiin si lama filaan ah, qadaadiic $1 qiimaheedu yahay ayaa ka dhacayso. Maadaama uu sabool yahay oo nasiib daran yahay, meel walba ayuu ka daba ordaa, wuxuuna arkaa hogaamiyihii dhibayaasha oo ku jeesjeesaya dabeecaddiisa. Yang wuu xishoodaa, wuxuuna ka codsanaa inuu bixiyo lacagtii ay ku heshiiyeen. Laakiin nasiib darro, dhibaha wuu diidaa wuuna khiyaameeyaa sababtoo ah waa daciif oo aan cid difaacda lahayn. Dhibuhu wuxuu ka faa'iidaystaa xooggiisa, wuxuuna caloosha kaga dhufanaa feer isagoo dhulka ku ridaya, kadibna wuu ku sii wadaa dulmiga. Intaas kuma qancaayo, sidoo kalena wuxuu ku jeesjeesaa hooyadii saboolka ah ee xanuunsan oo aan awoodin daaweyn. Wuxuu uga digaa haddii uu macallinka u dacwoodo inuu ka shalayn doono, kadibna wuu ka tagaa isagoo qosolaya oo aan waxba ka welwelin. Yang wuu isku xumaadaa sababtoo ah aad buu u daciifsanaa mana istifaari karin. Wuxuu qadaadiicdii dhulka ka soo qaataa isagoo niyad jabsan oo daalan. Iskuulka kadib wuxuu ogaadaa in hooyadiis isbitaalka tagtay, wuxuuna go'aansadaa inuu booqdo. Halkaas waxay aragtaa wejigiisa oo dhaawacmay, waxayna weydiisaa waxa ku dhacay iyo haddii qof iskuulka jooga uu dhibayo ama uu dagaal galay. Yang wuu walwalsan yahay, laakiin wuu diidaa inuu u sheego waxa dhacay sababtoo ah ma rabo inuu culays kale ku daro culayska ay hore u sido. Wuxuu u sheegaa been, wuxuuna u sheegaa inuu turunturooday isagoo saaxiibadiis la ciyaaraya. Hooyadiis way rumaysataa, waxayna ka codsataa inuusan iyada ka welwelin oo uu noloshiisa ugu noolaado si farxad leh sida wiil kasta oo dadiisa ah. Geesigeennu wuxuu iska dhigaa inuu sidaas samayn doono oo uu fiican yahay, laakiin wuxuu arkaa biilka isbitaalka, wuxuuna garwaaqsadaa in daaweyntu qaali tahay. Wuxuu go'aansadaa inuu lacag kaydsado si uu u bixiyo, wuxuuna aadaa makhaayadda uu ka shaqeeyo, halkaas oo uu maalintii oo dhan karinayo oo macaamiisha u adeegayo. Wuu murugaysan yahay sababtoo ah noloshiisa oo dhan waa silica, mana haysto wakhti jacayl ama xitaa xiriir. Si lama filaan ah, maamuluhu wuu soo galaa, wuxuuna u sheegaa in gabar cusub ay la shaqayn doonto. Gabadhii way timaadaa, waxayna isku baraysaa Miya. Geesigeennu wuu yaabaa markuu arko, waxaana soo jiidata quruxdeeda. Wuu kusii eegayaa, waxaana muuqata inuu dareen u qaaday. Miya waxay aragtaa eegmadiisa, waxayna weydiisaa sababta, laakiin wuu xishoodaa oo si degdeg ah ayuu dhinac kale u eegaa, wuxuuna sii wadaa shaqada isagoo iyada ku mashquulsan. Si lama filaan ah, kooxdii dhibayaasha ahayd ayaa makhaayadda soo gasha iyagoo live stream ku samaynaya tartan cusub. Geesigeennu wuu baqaa wuuna ka dhuuntaa. Laakiin hogaamiyihii dhibayaasha ayaa Miya u taga una sharxaya tartanka. Wuxuu ka codsadaa inay samayso burger sandwich 5 daqiiqo gudahood, haddii ay guuldaraysatana wuxuu qaadan doonaa lambarkeeda. Wuu sii dhibayaa sababtoo ah wuu hubaa inay guuldarayn doonto, iyaduna way wareertaa iyadoo aan garanayn waxa ay samayso. Geesigeenna Yong wuxuu go'aansadaa inuu caawiyo, wuxuuna u sheegaa inuu isagu samayn doono. Way oggolaadaan, isaguna runtii wuxuu burgerka ku sameeyaa ilbiriqsiyo gudahood wakhtigii saxda ahaa. Wuu geeyaa wuxuuna u adeegaa dhibaha iyo kooxdiisa, dabcan dhammaantood way yaabaan sababtoo ah tartankii way lumiyeen. Laakiin dhibka ka weyn waa inay ku guuldaraysteen inay helaan lambarka gabadha quruxda badan. Waxay makhaayadda uga baxaan iyagoo caraysan. Miya way la dhacdaa waxa Yong u sameeyey, waxayna u timaadaa inay u mahadceliso. Yong wuu farxaa inay la hadashay, wuxuuna naftiisa u sheegaa in tani tahay xaaska ku habboon, wuxuuna bilaabaa inuu qiyaaso midabka guriga uu ku guursan doono. Laakiin wax fikrad ah kama haysto waxa ku soo socda. Markuu qashinka tuurayo, wuxuu arkaa dhibaha iyo kooxdiisa oo sugaya. Way hareerayaan iyagoo doonaya inay ka aargutaan. Hogaamiyuhu si xoog leh ayuu u garaacaa, wuxuuna qabtaa gacantiisa sidii inuu jebinayo. Nasiib wanaag, Miya waxay aragtaa waxa dhacaya, waxayna weydiisaa inuu fiican yahay. Dhibaha waxaa lagu qasbaa inuu si degdeg ah uga laabto, wuxuuna iska dhigaa inuu keliya salaamayay. Wuxuu Yong ugu hanjabaa haddii uu cid u sheego inuu dhammayn doono. Wuu baxaa, Miyana waxay u timaadaa inay Yong hubiso, laakiin wuu qoslaa wuxuuna yidhaahdaa inuu fiican yahay.
Wuxuu u sheegaa inay yihiin ardaydii fasalkiisa oo ay keliya la kaftamayeen, inkastoo kaftankoodu xoogaa adag yahay. Wuu ka tagaa wuxuuna ku noqdaa shaqada, laakiin iyadu waxay dareentaa inuu been sheegayo oo la dhibaateeyey. Way sii eegtaa waxayna go'aansataa inay isaga u soo dhawaato oo ay sheekadiisa barato, sidoo kalena isku daydo inay uga abaalguddo caawimadii uu fidiyey. Maalinta dhammaadkeeda, Yong shaqada wuu dhammeeyaa, laakiin wuxuu jidka guriga kula kulmaa mid ka mid ah dhibayaasha. Dhibuhu wuu og yahay inuu keligiis degan yahay, wuxuuna go'aansadaa inuu la raaco si uu live stream uga sameeyo gurigiisa. Yong waxaa lagu qasbaa inuu oggolaado sababtoo ah wuu ka baqayaa. Markay yimaadaan, Yong wuxuu sameeyaa baasto uu cuno. Laakiin maadaama uu sabool yahay oo aan taxadar lahayn, wuxuu jarayaa fiilada qalabka wuuna dhacaa. Cuntadii waxay ku daadataa dhibaha, kaas oo qayliya sababtoo ah cuntadu way kulushahay. Wuu xanaaqaa sababtoo ah live streamkiisii ayaa goy, wuxuuna go'aansadaa inuu ka aarguto. Wuxuu Yong ku ridaa dhulka wuxuuna sii garaacaa ilaa heer uu wejigiisa cagta ku istaago. Yang ma sii xamili karo ceebaynta, wuxuuna yidhaahdaa, "Waan aqbalay in iskuulka la igu garaaco iyo maqaayadda, laakiin gurigayga dhexdiisa iyo sariirtayda dusheeda, maya." Wuu isfuranaa wuuna weeraraa, wuxuuna ku dhuftaa feer xooggan oo jebisa wejiga dhibaha. Way dagaalamaan ilaa ay isku dhaawacaan, Yongna dhibaha guriga ayuu ka tuuraa. Wuu faraxsan yahay sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee uu isdifaaco. Maalinta xigta wuxuu hooyadiis ku booqdaa isbitaalka, laakiin dhakhtarku wuxuu u sheegaa in xaaladeedu culus tahay, ayna u baahan tahay qaliin, haddii kale nolosheedu khatar bay geli doontaa. Yang wuu wareeraa sababtoo ah lacagtii ma haysto mana garanayo waxa uu sameeyo. Wuxuu dhakhtarka ka codsadaa inuu wakhti siiyo si uu lacagta u ururiyo, kadibna wuu baxaa isagoo fikiraya. Si lama filaan ah, waxaa soo waca ardaygii dhibaha ahaa ee habeenkii hore, isagoo ka codsanaya inuu degdeg u tirtiro muuqaalka. Yong ma fahmo, laakiin dhibuhu wuxuu u sheegayaa in qalabku duubayay shalay, uuna duubay dagaalkii dhex maray. Geesigeennu wuu naxaa wuxuuna si degdeg ah ugu ordaa guriga si uu qalabka u furo, laakiin wuu yaabaa markuu arko in muuqaalka uu helay daawasho aad u badan. Wuu xishoodaa wuxuuna go'aansadaa inuu tirtiro, isagoo u malaynaya in arrintu dhammaatay. Laakiin maalinta xigta ee iskuulka wuxuu arkaa ardaydii fasalka oo sugaya. Dhammaantood way arkeen muuqaalkiisa online-ka, arrintaas darteedna wuxuu ka beddelay arday la iska indha tiray oo aan cidna aqoon, wuxuuna noqday ardayga ugu caansan iskuulka, qof walbana wuu jecel yahay. Yang wuu faraxsan yahay mana rumaysan karo waxa dhacay. Laakiin markaas ardaygii dhibaha ahaa ayaa soo gala isagoo aad u caraysan, caro indhihiisa ka muuqato. Wuxuu go'aansadaa inuu aarguto sababtoo ah sumcaddiisii iskuulka ayaa dhaawacantay kadib markii Yong garaacay. Wuxuu isku dayaa inuu garaaco, laakiin dhibaha ayaa lug ka rida oo dhulka ku tuura. Wuxuu ku jeesjeesaa in laga adkaaday Week Yong, wuxuuna ka saaraa kooxda. Wuxuu uga digaa haddii uu cid la hadlo inuu wejiga ka jebin doono. Dhibihii kooxda laga saaray wuu ka xumaadaa in la dayacay, wuxuuna go'aansadaa inuu geesigeenna ka aarguto marka wakhtiga saxda ahi yimaado. Wuxuu sugaa ilaa wakhtiga nasashada, wuxuuna Yong kula hadlaa saqafka iskuulka. Wuxuu soo jeediyaa inay iska kaashadaan si ay u muujiyaan runta ku saabsan hogaamiyaha dhibayaasha. Waxay ku heshiiyaan inay ku fashiliyaan live streamkiisa. Yong wuu baqayaa laakiin wuu oggolaadaa. Markay ku noqdaan fasalka, hogaamiyuhu wuxuu ka dhigaa inay la sameeyaan live stream, isagoo doonaya inuu ka faa'iidaysto caanimadooda si uu u kordhiyo daawadayaashiisa oo lacag badan u helo. Wuxuu iska dhigaa daawadayaasha hortooda inuu saaxiibkood yahay, wuxuuna taageerayaashiisa u sheegaa inuu heshiisiiyey, hadda dhammaantoodna yihiin saaxiibo. Wuxuu daawadayaasha ka codsadaa inay u soo diraan hadiyado iyo lacag, laakiin Yong wuu xanaaqaa wuxuuna go'aansadaa inuu fashiliyo. Wuxuu qabtaa kaamirada wuxuuna qof walba u sheegaa inuu yahay beenaale iyo dhibaha, wuxuuna tusaa nabarrada jirkiisa ku yaal. Hogaamiyihii dhibayaasha wuu ka naxaa dhaqankiisa, wuxuuna si degdeg ah u joojiyaa live streamka. Wuxuu go'aansadaa inuu ka shalaysiiyo, wuuna weeraraa, isagoo si xoog leh u garaacaya ilaa uu dhulka ku rido. Wuxuu u malaynayaa inuu dhammeeyey wuuna iska socdaa, laakiin Yong ma quusto wuxuuna qabtaa lugtiisa. Waxaan ogaanay in waxaas oo dhan ay qayb ka ahayd qorshihiisa. Wuxuu la heshiiyey dhibaha kooxda laga saaray inay duubaan waxa dhacaya si ay muuqaal uga sameeyaan oo ay caan u noqdaan, sidoo kalena lacag u helaan. Hogaamiyuhu aad buu u caroodaa wuxuuna ku dhow yahay inuu wejiga ka jebiyo. Wuxuu isu diyaariyaa inuu isticmaalo dhaqaaqiisa ugu xooggan, laakiin si lama filaan ah arday ayaa yimaada oo joojiya. Waxaan ogaanay in ardaygani yahay feeryahan caan ah oo dhammaan ardaydu ixtiraamaan sababtoo ah aad buu u xoog badan yahay. Hogaamiyihii dhibayaasha wuu baqaa wuuna ka raaligelinayaa, kadibna fasalka ayuu ka baxaa. Feeryahanku wuxuu markaas ogaadaa in Yong suuxay garaac badan darteed, wuxuuna la dhacaa geesinimadiisa. Wuxuu u qaadaa qolka caafimaadka wuxuuna u geeyaa kalkaalisada si loo daweeyo. Markuu geesigeennu soo tooso, wuxuu weydiiyaa dhibaha kooxda laga saaray haddii qorshahoodu guulaystay. Wuxuu u sheegaa in muuqaalku helay 1 milyan oo daawasho, taasoo ka dhigan inay lacag badan heleen. Wuxuu go'aansadaa inay faa'iidada si siman u qaybsadaan. Yongna wuu faraxsan yahay inuu helay qayb ka mid ah lacagta qaliinka hooyadiis, laakiin dhibaha kooxda laga saaray wuxuu u soo bandhigaa iskaashi si ay lacag badan u helaan. Wuxuuna ka codsadaa inuu sameeyo live streams isaga oo la garaacayo sababtoo ah taasi waa waxa dadku ugu jecel yihiin inay daawadaan. Isaga wuxuu noqon doonaa mid caan ah oo taajir ah. Yang wuxuu ku yidhaahdaa, "Sug, waxaad rabtaa inaan ka soo muuqdo live streams anigoo lee garaacayo, ma ahan anigoo dadka garaacaya. Si kale haddii loo dhigo, inaan noqdo kan daciifka ah. Run ahaantii waan ka baqayaa inaan dhaawacmo." Laakiin kadib wuxuu xusuustaa hooyadiis xanuunsan, waxaana lagu qasbaa inuu oggolaado si uu u daweeyo oo nolosheeda u badbaadiyo. Dhibaha kooxda laga saaray wuu farxaa, laakiin wuxuu ka codsadaa inuu u adkaysto garaacista intii uu awoodo sababtoo ah mar kasta oo muuqaalka dheeraado, lacag badan ayuu helayaa. Yang wuxuu ballanqaadaa inuu isku dayi doono.